Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaliga. Waa barnaamijkeeni specialka ahaa. Ku nasta, dhageysta, xisaabtama, duceysta. Haye, adinkii barnaamijka idinkala baxaya. Soo dhawaada, welcome. Su-aal walba su-aasha kale ay ka muhiimsanta oo dabiibka la weydiiyey dadaalkeeda la wado. Caafimaadka alla haaye waa muhiim. Su-aal walba su-aasha kale kama dhacdo. Soo dhageysi wanaagsan, Ilaahay idankiisa xisaabtama, isla tacaala sahlan oo saqiran. Aamiin. Soo dhawaada. Haye, saa hortiina ka aragtaanba, korna aa ka aragteenba, maasha Allah. Horta goormaa loo kacaa arrimaha fertilityga? Saddex da ayaa la sheegay. Hadda wixii xanuuna waa gooniya, at any time ayuu qofku xanuunsan karaa. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raacee. Soo dhawaada, welcome. Haye, saddex da ayaa adoo xanuun la-aana xanaaladeeda la bilaabaa arrimaha fertilityga, laakiin anytime, anytime, dhowr iyo toban jir to dhowr iyo 20 jir howlaha waa la geli karaa. Aniguba dhowr iyo toban jir ayaan ku dareemay inay wax iga qaldan yihiin, markii lay baarana lagu sheegay. So yaa okay, Ilaahay baa og. Soo dhawaada, welcome. Hadday gabadh waxaas tahay, saddex da aa la sheegay inaan lays dhigan ilaa annagu waa dhalma dhignaa, maasha Allah, waa qaangaarnaa, waana dhalma dhignaa. Laakiin ragga saas ma aha. Okay, ragga waa naga duwan yihiin. Ayagu waa qaangaaraan, waa dhalma xanuunsadaan, waa dhintaan, laakiin ma dhalma dhigaan. Amarka Ilaahay, qofkan Ilaahay u qadaray inuu ilmo dhalo waa halkeeda. Marka raggu waa naga duwan yihiin. Annaga anagoo caafimaad qabno ayaa waxaa nagu xiran saacad minallaahiya. Okay, automatically biological time wax la yiraahaa nagu socdo. Timekaas markuu qamqam isa siiyana waa nagu kala wad saaxiib. Marka inaan ka faa'iidaysano da-deena qaaliga waa muhiim. Soo dhawaada. Saddexda da' maxay kala tahay? Waa 30-ka, waa 40-ka iyo 50-ka. 55 sano wixii ka dambeeyana waa haye salaamo ka dhawaa. Soo dhawaada. Marka loo kacayo arrimahan muhiim ya muhiim maaha haddii aynan ciladu jirin, waayo marbaad wacan tahay, wanaagsan tahay, just iska ogaanaysid inay dumarku isbaaraan, in dhakhtar loo tago, in lays ogaado way iska fiicantahay. Laakiin inta badan waxaa xal la raadiyaa Ilaahay idankiisa markii loo baahdo. Suuqaas waxaan adeeg ka doonanaa markay baahi aanu qabno. Dhakhtarna inta badan waxaa la aadaa markii xanuun uu jiro, laakiin general health check wuu jiraa. General health check wuu jiraa. Caafimaadka guud waa la check gareeyaa. Taas waa iska hubsiino. Xoogaa dhaqaalaha waa ku xiran tahay, reer magaalnimada waa ku xiran tahay, isbaarbaarka guud way ku xiran tahay, gacan ku haynta waa muhiim. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin haddaanan soo dhuldhicin oonan tacbaanba ahayn, maxaa dhaqtariga jiro? Waa run, cidu qasab kuguma laha. Okay, goormaa la raadiyaa? Muhiimadda waa taa. Hadday gabaro xaas tahay, Allah baxshay, uur qaadin, haddaynan caadoon, hadday howlgab dareemayso ama xanuun hadday dareemayso xilliga jamaaca, nervous badan hadday jirka ka dareemayso, waayo hormoonkeena annaga wax walba Ilaahay baa leh, waa nooga xiran yahay. Quruxdaadii hanaankaadu ku xiran yahay. Waa hadday timo soo yaacaan ama shaaribaha, haareedka, garka, way noqon kartaa inay gabadhu haysato polycystic ovarian syndrome ama PCOS. Haye, thyroidkaasoo hadduu ku bararo ama xanuun keeno, way dhici kartaa inay thyroid problem jiro. Hadday wuxuu kuu dabuursan yihiin, waa ku noolaan kartaa sidaada, iska dhaadhici kartaa xabeeble inaa haysatid, wax cilada jirin, waana dhici kartaa inay saas run tahay. Laakiin codka culus iyo codka nimeyda ah iyo codka ragga camal la leeyahay iyo codka daciifka ayaa allaba kaaga soo baxayo, cuntadaan la liqi karin, xanuunka, riiraxyada, qufaca, wax lee keenay. Haddaa aad nabad qabto, waxa waaye lama dareemin soma, laakiin waxbaa jiro. Waa laga yaabaa riiraxyadaas iyo qufacaas inay cayumanaasto haddii qur-aan Lagu cilaajiyo, Qur-aanka Ilaahay lagugu aqriyo, lagugu aqriyo, lagugu aqriyo, way dhici kartaa in ay noqoto inuu ku daayo arrinkaas. Wayna dhici kartaa inay tahay thyroid iyo howlaheeda. So hubsiina maxaa la yidhi? Hal baa la siistaa. So 30 sano haddii la jiro, caadadu isbedesho, daciif tahay, badan tahay, colorkeedu qaldan yahay, xilligay timaado ku qaldan tahay, xilligay tagto ku qaldan tahay, adiga cid kaaga dhow jirkaaga mala mogta, waa inaa xisaabtantaa. Da-dana aada og tahay, isbedelkana aada og tahay. Inkastoo markaa jirtay 30 sano, waqti dheeraa kuusii dhiman 55-ta, laakiin waqtigii dheeraa ha dhinaadee, muxuu la dhiman yahay? Ma waqti xanuun lagu qaadanayaa? Ma waqti infertility lagu qaadanayaa? Ma waqti fertile aa noqonaysidaa? Ma waqti gacan ku hayn iyo nafaqayn rabaa? Nasiibkaagana waa halkiisa, gacan ku hayntaadana waa halkeeda, Ilaahay idankiisa. So meeshaa meel dhiiragelin waaye, barnaamijkan special waaye, kusoo dhawaada, welcome. Ilaahay idankiisa muddow noo socon doonaa. Kulley maaha programkeenii haddii noo socda, laakiin waa wax un dhiirigelintii waanooyinka kamid ah. Cashir specialna waa socdaa, reer Team Blue Diamond la yiraa. Cashirkaas waxaan idinka codsanaa, insha Allah, ciladaha laga hadlayo waad aragteen, dheefaha loo degii daclee la raadinayo iyo dhoodhoojinta waad aragteen. Fadlan waqtiga qaaliga ka faa'iidaysta barnaamijkana, insha Allah u fariista, dhageysta, nafaqadana la dega. Ilaahay baa waxaay waxaan wadna waa dadaal. Soo dhawaada, welcome. Haye, ciladaha waa loogu kacaa ilaa waaba xanuun. Waxaa jira xanuun iska sahlan oonan aadahayn. Caadeynta xanuun yar waa leedahay, ugxaameynta xanuun yaray leedahay, ovulation pain, period pain, PMS, wax yaryara iska jirjiro oo howla haween ah. Nervouskaa kamida, oo caajiskaa kamida, oo baahidaa kamida, oo dhabar xanuunkaa kamida, oo calool marjiiriskaa kamida, oo naasa dararkaa kamida, oo timahoo daataa kamida, oo maqaarka ama skinka oo qayirmo ama dry noqdaa kamida. Marka marmar waa iska sahal, wax yaraa isdhoodhoojisaa, fay waa ka boodaa. Laakiin mar waxaa jirto howl adag ee hoos taalo. So haddii aan fiirino xilliga loo kaco ama ciladaha loo kaco, waxaa kamida mar kalena, insha Allah, inaan si gaara uga sheekeeyo waa jeclaan lahaa. Markii halkaana cilad ka jirto, polycystic ovarian syndrome, ugxansiduhu markuu ciladaysan yahay ama uu xanuunsan yahay, ciladaas gabdhaha dhigto oo aanan waxba ka qabaninoo hayacda ay ka tahay, waa laga yaabaa, Ilaahay baa wax bixiya, inay ku dhalseegaan, waayo waa ugxaantii taranka mustaqbalka noqon laheyd waxa qariban. Haddii uur la qaado xataa risk waxaa loo yahay inay ilmuhu soo dilmaan. Ilaahay baa dilo, Ilaahay baana abuure. Marka haddaan laysbaarin oona faarahaas la ogaanin oo inaad leedahay iyo inaadan lahayn laguu kala saarin, de hayacday kaa noqonaysaa. Hayacdana okay ma aha. Kolley taranku qofkuu muhiim u yahay, hayacda okay maaha, waayo annagu hadduu waqtiga naga lumo, sida ninka ragga ah oo kale, oo qof walba nin naagtiisa ma dhimataa layiri. Waxaa laga wadaa gabar walba anytime uu Ilaahay calaf siiyo gabadhaas caafimaadkeeday dhashiisa ku xiran tahay, laakiin annaga dhasheenna annagay nagu xiran tahay. Haddaan waqtiga dhaafno, ama cillad ha salfato, ama ilmanimo waa cadow laga koraa, ilmanimo ha naga salfato, ama information la'aan ha naga salfato, ama nafaqa la'aan ha naga salfato, waqtigeenu markuu hore u bato waa nagu kala wata. Konta kaaba dhinka kale markii loo dhaafo, waa laga yaabaa in lagu yidhahdo menopause tahay, waad weynaatay. Ama menopauska mar baa laga soo noqon karaa, marna lagama soo noqon karo, da-duu ku xiran yahay. Maanta haddaad adoo 60 jira soo fariisato tiraa menopause gadaal iiga celi, cidi kuma celi karto. Waxaad cuntood cabtaa caafimaadkaada guuday kuu gelay, laakiin qaybta taranka joc kama sii karto. Ilaahay xaggiisa lagama quuste. Maanta haddaad cunto nafaqooyinka fertilityga u fiican, automatically caafimaadka guud ay isku bedelayaan. Waa saqiir la siinaa nafaqoo kale. Ilaa saqiirnimadii muu ka boodaa hal maalima cunug hurruf cunug weyn 20 jira noqona? Waa may. Haddaa nafaqo waayeel ku daldasho, hirrig 20 jir muu noqonaa? Waa may. Halkaagaad ku nafaqaysanaysaa. Dhiirigelintaa marka waa special, dhegeysta insha Allah. Xageen wax ka bilownaa marka? Saddexda waqti Labada waqti oo dambe afkaa loo dhuudhuubaa, waa 40-ka iyo 50-ka, oo weliba 50-ka sii xag jiro. Maxaa afka loogu dhuudhuubaa? Waxaa laisleeyahay hadduu riximkii active ahayn, uu qaboobay, wax xarakaada ka socdo, caadeyn ayna jirin, ugxaantu hadday dhammaatay ama ay stop garowday inay korto ama ay joogsatay, hormoonku leveladu hadday isbedeleen. Haddaa 40 tahay, waxaa laguu cabiraa waqti ma harin, intaa hoo nafaqaa, intaa hoo nafaqaa, intaa hoo daryeela, intaa hoo koolkoolini, kuma bara kartidaa lagu leeyahay. Cashir bixintaanu Dabiibii Dadaal, maasha Allah, waxay kaa caawine inay kuu adeegto, ay kuu howl fududeydo, oo marba nafaqa, marba daryeel, marba nafaqa, marba daryeel aa heshid, sax. Laakiin doonashay kaa rabtaahe, indhahaan ka arkay kabii karinteedii ma doonin, ma soconayso. Qaada haddii lagu tilmaamo, waa adoo ku qanacsan, waa inaa qaadadii doonataa. Ilaa hadhowba haddii la doono u xaniban tihee. Ma haysataa qaadooyinkii qiyaasta haddaan ku dhaho? Maya, meesha laakiin waa ku arkay, ma ku anfacdo. Waa inaad tiraa diyaar, laba noocaan haystaa, saddex noocaan haystaa, afar noocaan haystaa. Waa inaad iska ula badsataa, Ilaahay idankiisa. Markaan idin dhaho ma haysaa qaadada mid yar iyo mid weyn, waa inaad tiraahdaa haa. Maanta haddii inta qaado dabiibka lasoo ururiyo oon hortiina soo dhigo, waxaa laga yaabaa inay noqoto 10 iyo dhowr, just dabiibkii qiyaastiisa. Macaadalahay gabar u tafaxaydan inay qiyaas ku socoto, in ay ku socoto nafaqo iyo la shaqaynteeda. Marka waa inaad diyaaro noqotaa weelka wax ku cuni lahayd, mashiinka wax ku shiidan lahayd, Ilaahay idankiisa, waxaad wax ku kaydsan lahayd, noocyada la qiyaaso oo xisaabteeda lagu socdo, measurementiga waa inaad ku socotaa. Kuma dhaafayo measurementigoo qof danteeda u kacaa tahay, waa da' ku xisaabtan. Ilaahay idankiisa, waa miisaan ku xisaabtan, waa hormoon ku xisaabtan. Marka haddii aad ka taagan tahay bannaanka ood xal raadinaydo, oy gabaro dhakhtar u tagto oo la yidhaha bokiskan kaniiniga dhiigga kaa maqan asaa keenayo, ogow weli ma isdabiibin, weli dabiib ma dhex gelin, ilaa adiga ah physically iyo mentally, emotionally, financially aad diyaar noqoto, jir ahaan, maskax ahaan, moral ahaan, dhaqaale ahaan, xataa active ahaan. Ka wara qofka inuu cayilan yahay, inuu caataysan yahay aanan ku xisaabtamaynin ee hayacda ay ka tahay. Nafaqada jirka qof aan ku xisaabtamaynin oo levelka u fiican iyo levelka ka naaqusan aan kala garanaynin. Ka waran qofka aanan ogeyn da'da uu jiro oo hayaacdo, inaynaba ogeyn xataa inay dhalmo dhigto, iska socoto, da'dii oo hayso oo xilligii loo kacaayay ah ay u laaglaagsanaysa sidii inay 20 jir hadda hana qaaday tahay. Haye, halkaas waa ka maqan tahay soomaa danti. Ka waran moral ahaan? Niyadda dhiso, Ilaahay tala saaro, cilaanjka Qur-aanka isku maaragtay iskugu roonow. Qofkan ku tala jirin ka waran ay ka socoto sheekada? Dameeraaley dadku xeer mahana layiri. Marka goormaa loo kaca danahan? Kolleyba waa la jiifaa. Ilmanimo waa cadow laga koro, information la-aan waa dhibaato, aqoontu waa iftiin, isku roonaansho la-aantu waa dhibaato, isku roon ma ruqataa layiri. Ka waran qofka aanan si qaasaba aanan iskaga warqabin, ama wax allaala wixii ay fahmaan bartaas aynan kaga bilaabaynin isbeddel? Waayo haddaad qabowdahay waa isbeddel, haddaad kulushahay waa isbeddel, haddaad nervous tahay waa isbeddel, haddaad nafaqa yarayso waa isbeddel, haddaa xaas tahay ilmihii hakad kaa galeen. Waa labadiinaba aase qoys ahaan Ilaahay idankiisa tashta. Midda kale, haddii lasoo sheego shahwaadkiibaa daciifa, ha isku xanaaqinina. Waay, waa wax nafaqayn u baahane, ma wax colaad iyo dagaal iyo dood u baahan iyo muran iyo dhaliila? Waa may. Waxay ka mid tahay jaahilnimadii reer baadinimada. Gabar ogxaanteeda waa daciif la yiri, intii la nafaqayn lahaa buuq ha lagu furo, ee ha lala guursado, ee ha lagu naco, ee ha looga tago. Waxaas waa dhibaato. Boqolaal maahana kumanaan dadaa naqaana loo tuuray, way dhali weyday. Laakiin gabadhi markay xisaabtantay, shaqaysatay, hantiyay macaan waa middaa hooy lagaa dhihin, nafaqo ag fadhiisatay, waxayna shala samayn jirin oo dadaala ay samaysay, calaf kale Ilaahay siiyey, maanta ilmo cadcad Hooyadooda dadna kala baratay, danna baratay, Ilaahayna talada ag dhigatay. Tala waa tii Ilaahay. Marka journeygan ama safarkan mar buu muhiim yahay, dad buuna quseynay. Gabadha hadda maanta uurkii araxda ku sido ee umusha ee ilmo yaryar ceeceeshanayso way iska dhagaysanaysaa dhiirigelintan iyo howlaha iyo waayaha iyo systemka ummadda hadduu Ilaahay u qadaray ay marayaan maahane, iyada ma quseeyo, alxamdulilah. Laakiin waa inay kor kala socotaa wax la noqon doono. Ilaahay baa og. Hal information oo dhiirigelinta ku jiraa laga yaaba inaad maalin uun u baahato. Ilaahay baa naga og. Anigaanaa u baahan. Ka war haddaan dhakhtar u tagaah oon gariirah oon laba kalmad isku daba darsan karin, inuu dhakhtarka kaw iiga siinaa camal, iyo haddaan kalsooni u hadli karo oon dhihi karo, "Kaa ka waran, kaa ka waran, kaa ka waran, kaa ka waran, haye, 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 haye," dhakhtarkaba aan ka yaabsado. Labadaba way isag taallaa. Qofaa laga yaabaa baarisii dhakhtar markuu maqlo cararaya, labada shilin oo lacaga ka bixayso. Subxaan Allah, diyaaradda maxaa tigidka lacagta uga bixisay? Inay meeshaa rabta ku geysay, sooma? Taksiga maxaad u raacday? Inaa meeshaa rabta ku geyday. Digsiga maxaad u gadatay? Inaad cuntada ku gadato. Go'a maxaa u gadatay? Inaad sariirta ku firaashato. Hilibka ilkaha qorayga layskaga saara waxaa la yidhahdaa istikiin ama toothpick. Waa u baahan tahay. Gurigaaga hadduu ka maqan yahay, ilkaha hilibkaaga jira maanta maanta oo dhan ku haysaa. Hadduuse kuu yaalo, dhab intaa soo siisatid afag iskaga siinay. Dhab intaa soo siisatid afag iskaga siinay. Waa kana agteedu yaalaa. Ani laakiin qorigii waaya, kii qoriga ahaa waay. Midaa caaga, midaa hebelooba, midaa kaasaa ag yaalo. Haye, haddaa haysatid oo suuqa soo dhaafsatay, gurigu kuu yaalaa. Saliiddaas maa la rabaa? Diyaar. Sheygaas maa la rabaa? Diyaar. 5-tii sano lasoo dhaafay ushaasaan isticmaalaya, mararka qaarkood oon ka gaarin gloves wax qaado. Haddaanan suuqa soo dhaafin lahayn, labay ahayd. Weliba mid canug yara iga jibi kas iyo maag dhac oo kala siiya. Tan hadda waxaa idha haddaa jibisid yaa weylak, meel lagu gado hadda ma hayay. Ya haddii la raadiyo waa la helaa, haddii iida la waayo xataa bun haddii la waayo badelkiisa la helaa. Wax kaloo u qalma iga agdhow waxba laygama ag waayo, maasha Allah, ilaa layga waynin. Waxyaabo kale iska jirjiro oon isticmaali karo oon idinkugu tilmaami karo, maasha Allah. Laakiin iyadaanaan jeclahay, iyadaa my favoritekeyga ah. Marka qofku markuu wax rabo, waa inuu wuxuu rabo raadi karo, waa inuu ummadda dhexgali karo, waa inuu ummadda wareysan karo, waa inuu naftiisa xisaabi karo. Tanaa noogu bedelaa haddaan waayo ama amarka Ilaahay ay iga jabto. Ilaahay ayna iga jabine. Tana iyo diyaare farkeetada dhabarka lagu xoqdo waaye. Okay, haddaa rabtidna waa gaabi kartaa, haddaa rabtid waa dheerey kartaa. Iyadaana idinkugu tiltilmaama, ila garo. Marka waa inaad ula badsataa. Okay, waa inaa ula badsataa oo waxaa u baahan tahay aad raadsan kartaa waaye. Dadka inaad la hadli kartid waaye. Ani ma aqaani dadkaa la hadlaysid. Ma dad Afrikaanaa la hadli doontaa oo af Sawaaxili ama af kalaa kula hadli doontaa? Ma dad Carabaa la hadli doontaa oo af Carabiyaa ku hadli doontaa? Ma Yurubiyaankan luuqadaha kala duwanaad ku hadli doontaa? Ma af Soomaaliyaad ku hadli doontaa? Marka afkaadoodan ku ciil bixi karinaa layiri, alla kaa gooyaa layiri, ilaa afkaa naga goynin. Laakiin waa inaad isdabari kartaa. Hadday noqoto xataa wax dhaqaala inaadan haynin, bilaa dhaqaala ma laysla tacaali karaa? Yes. Kolley hubsiinada waa kuu fiican tahay. Tubooyinka makaanka ma furan yihiin? Waa u kac. Ugxaanta okay ma tahay ama ugxaan sidaa okay maya? Waa u kac. Asiga dhanba riximkuma nabad qabaa? Waa u kac. Intaasna dhakhtarkaad ugu daba faylaysaa, ballanaad u dhiganaysaa biidnillaah. Saas markaa ballanta u dhigato oo gacanta ku dhigto arrinkaaga, Soomaaliyaba waa laysku baaraaya. Dabadeed waa ku kaasaa hadehe dabiicigaas ku diyaarin doontid, insha Allah. Qur-aan saarka, farxadda, jimicsiga, wax badan iyadoo lacag kuu dhaqaalowday oona lacag kaa bixinaad isdabiibi kartaa. Laakiin ogow, marka aad wixii usii roon sii doonto oo dadaalkii usii roon sii doonto, kala fiican waxaana u roon markii lagu yiraa warkii laguu waadixiyo, lagu sii biyaaniyo, iyo markaad iska dadaalaysid, laba jooraba kala roon. Markaa iska dadaalaysidna waa muhiim laba jooraba. Markastana inaad niyadda Ilaahay saarato, Ilaahayna wax khayr lagu siina way fiican tahay. Marka sideedaba xag Rabbi lagama quusto. Saddexda da oo loo kaco dabiibka marka waa kaa 30 sano gabadhu hadday ka yartahay, hubsiinadaas ayaa lagu kala ogaadaa maxaa qaldan.
Nafaqa daraa qaldan. Midda kale, waxyaaba laga tanasulaa jiro sida uqdad nafsiga, dooda, muranka, habaarka, eedda, degdegta, leysinimada iyo caajiska. Wixii cilaaj qur-aan rabo iyo wixii aqoon kororsi rabo, ilmanimo waa cadow laga koray, waa kaa. Mawjadahaasna waqtigay kugu qaadanaan anigu ma ogi. Cidu dabeecad ma gado adduunka, dabeecad fiican tala soo gado layskuma qalaambiyo. Ya koob shaaxoo lagu shubaya, koob sharaaboo lagu shubaya maaha dabeecadda. Waa uun waaye aragso, waa waaye joog, waa muddo joog, waa ku kaa. Kow, cilaajka qur-aankana hadda waa mar walba isi saar, laasimo, Ilaahayna talada saaro. Ilaahay inuu waxaas ducaa, qur-aan saara, sadaqa la baxa, Ilaahay inuu kugu caafiyo kuguna xifdiyo. Simple, waa intaas. Dadaalka kalena dabcan da'ba da'da kale ka dambeysa fadhi nooma yaale, waa danahaaga u kaca. Marka ogaashada riximka iyo systemkiisa waa u muhiim gabar walba oo taranka hakad ka galay, ama ha noqoto dilan ama ha noqoto ilmihiiba lagu qaadi waayo waqtigii la rabay. Ilaahay baa bixiya, laakiin mar walba ogow, uur qaadis markay noqoto, gabar walba xaajigeeda kama maaranto inay si gaara ula xaajooto, family ahaan la tashto, isku dhinac arrinka looga soo jeesto, Ilaahay idankiisa laysku duceeyo, layslana ogyahay, Ilaahay baa wax oge, in loo kacay arrimaha fertilityga. Waayo marka arrimaha fertilityga loo kaco, waxaa loo baahan yahay moral support, inuu ninkaada ku saboodo, inuu hadalka kuu miceeyo waayaha sideedaba, inuu niyadda kuu dhiso, inuu kuu muujiyo inuu ku jecel yahay. Gabarna ma jeclo ninay ku agbaahatay ama ubad ka helin ama rasaq ka helin ama calafkeedii inuu ka adkaada ma rabta. Ninkana gabadha oo guursaday inuu ka heli waayo wuxuu ka rabay ma rabiyo. Marka waana leeskaclooday, calafna waa dhacay, noloshiina horay horay uma socoto. Marka ayaanka waa mugta, waa in ayaanka lala shaqeeyo, ayaanka loo sadaqa bixiyo, ayaanka loo duceeyo, ayaanka loo safro. Wixii fiicanoo lagu helo ayaankaas, isla jooga, calafka socdo, risaq wuxuu Ilaahay idin siiyey, kolleyba fikradaha fiican in markaas Ilaahay loogu xamdiyo, loogu shukriyo Ilaahay, si Ilaahay idiin sii badiyo, idiin baraariyo. Laakiin haddii la yuuso oo wixii la haystaba la dhaliilo oo wax walba doodiyo dhaliil ay ka sokayso, I don't know meesha lala gaarayo. Okay, barnaamijku waa special, insha Allah. Team Blue Diamond markuu idiin soo galo daryeelkiina waa fahmi kartiin aan u malaynaa. Ilaahay baa wax lehe da-da loo diyaariyo daryeelkana da dabcan waa da-dan wax la dareemay. Ilaa may dhowr iyo 20 jirna noqoto, qofaan wax dareemin xal ma raadiyo. Marka xisaabtaas waa muhiim: ku xisaabtan da-da, ku xisaabtan isbedelka, ku xisaabtan xataa hamiga la leeyahay iyo horumarka la rabo. Good luck, soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa special, intiina ku nasanayso fadlan ogaada barnaamijyadeeni kala uga soo leexanay saan barnaamijkan idinkugu daadiheeyo. Horeyna waa idinkugu sheega, cashar bixinta Team Blue Diamond waa special. Baahiyada aanu qabno daryeelka iyo danta iyo da-da ayaana keenay programka. Waraysiyada idinla yeeshayaa keentay iyo baahida loo qabo. Marka Ilaahay baa garanaye, haddii isbedel uu dhaco waa marka loo kaco dhoodhoojinta fertilityga. Goormaa loo kacaa arrimaha fertilityga? Waa markaad wax dareento. Midda kale, arrin walba ood ku guulaysataa isku bishaaree, Ilaahay idinkiisa isku tahniyadee, u fiirso wixii orodkaa galay. Okay? Adigaa qiyaasi kara guushiisa, sooma? Sida star aad gaartay ama dayax aad gaartay ama koob aa heshay, tahniyadeynta way fiican tahay. Maanta haddaan bishaaro, bishaaro, bishaaro idin dhaho, haddii xataa adiga ayna ku quseen waxa aan bishaaraynayo, waxaa laga yaabaa inaad dhagta taagto, tiri, "Haye, haye, haye, maxaa dhahay oo guriga maxaa wac?" Haddaan haddana soo qoro hogayo baayay, maanta waa la go'ayay, waa isku soo baxoy, soo yaacay, waxaa laga yaabaa inaad wadnaha xabadka gacanta saarto, tira, "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay maamo? Maxaa dhacay maamo?" You see? Marka qaybna nolosha waa shock, qaybna waa bishaaro. Naftu maxay jeceshahay? Bishaaro bilkheyr. Adiga marka isku bishaaree. Haddaa naagahanimo dareento, haddaa gobonimo dareento, haddaa xasil dareento, Ilaahay idinkiisa farxad dareento, Wax allaala wixii aad jeceshahay, Ilaahay hadduu meel soko meel sahlan kaa siiyo, farax. War qof kula hadlay xataa hadduu hadalka kugu qanciyo, alxamdulilah. Qof baaba indhaha faraha kaa geliyo oo si qaldan kuula hadlo oo maanta kaa xumeeya maalinta. Qofna waa kuu bishaareeya, wuu ku salaama, wuu ku dhaweeya. Ka waran ninka ku qabo, ku adeecaya maalin walbo, "Xabiibti, xabiibti, xabiibti, xabiibti," maalin kasta romantic, hadda in lagu aroosa camal, ilaa xumbihii xiisaba waa dhacaane. Ya indhaha faraha iga gelini way jirtaa, iyo maalin walba koolkoolis. Marka insha Allahu khayr, adiguna iskoolkooli. Ammaan waa la soo dhaweeyey. Waxaa layidhi afkaaga kaagama sokayso, ammaan afkaaga kaagama sokayso. Marka insha Allahu khayr, fadlan ogaada, xilli kasta looma kaco arrimahan. Maanta adoo uurkii araxda ku wado, dhakhtar iyo fertility iyo safar iyo lacago badan iyo kumanaano iyo information iyo wax qaldan iyo wax saxan iyo qaliimo iyo adduunyo ma gelaysid, ilaa waa kana adiga sanad walba dingaxda ah. Haddiise loo baahdo, waa la raadinaa. Ya waa hee la raadina. Hindi aadan afkiisa ku hadlaynaad u gelaysaa, Carab aadan afkiisa fahmi karin aad u gelaysaa, dhakhtar ismootisoon laba kelmadba kuu quurin aad u gelaysaa, dhakhtar kuu dayrina oo kaaga dhigaya caafimaadkaagaba canaan, xag Rabbi inuu kaaga soo wariyey camal, isbaara kuu dhigana, ku dhamay waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, menopause gaartay, finish, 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 xilligii dhalma dhigistaa gaartay, hadda kabacdi maxaa ilmo ka rabtaa? Ilmo waaba kuu jooga, adigaba gurigaadii gasahaadii kuu kala xisaabina aa u geli kartaa. Mid sidii hooyadaa macaan camal saa kuu haabana oo hadalka kuu dhimrina oo si macaan hadalka kuugu sheega oo adiga dhan raaxa raaxa aad dareemaysid, oo laga yaabaa inaa ogashid. Ibni aadanka faraha ma sino, ibni aadankane ma sino. Haa, hadda ka hor baa umulise i heshe fooshiyaa, waxay fool kulul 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 kulul. Ilaahayow, Soomaalida waxay tiraa markay naftooda u yaabaan, ilaah maxaa ii abuurtay. Soomaalida caadi maa, ilaa afkeena wax sagakeen. Fooshaas waxay ahayd inaad dhimanaa camal, malakamoodkaa meel soka ka arkay. Nab intay i tiri anigoo igu xun tahay ee waxay tiri, haddaa saan u baroorinaysanaa, maxaad uuru yeelataa, lay dhahay. Hadalkeediyaaba iiga darnaaday, fooshii iga gariirinaysay. Meehayno aan ku yiri inaa i keergaraysid ee aamusaa lay dhahayno, maxaa la cabaadaysaa? Waa xiiqe, meeqa saacan oynaay, meeqa saacan foolanay, meeqa saacan darbiyada haabinay, maxaysaa iigu gelay, maxaan ka aqaanaa? Allah, anigii naagtaas waxbaan kala marnay. Qof dumaroo madoobana waa ahayd. Anigana waxaan ka filanaya inay dhogortaas madow iigu naxdo. Miskiin, wallaahi bilaah, waa ka yaabay. Markaan dhalay, Ilaahay i kala keenay, bay haddana shaqada shiftigii kusoo noqotay maalintii kale miyaa mise maalintii saddexaad. Haye, hadda ma ooynaysidii? Yaa hadda okay tahay maahano. Animaaba afkeyga uu kala furaybo. To kaloo Hindiyo i caawinaysa iyo to cadaan oo kaloo i caawinaysa, ayagaa iskala sheesheekaysta, ayagaa xoogaa seeta hadda see dareemee, ma istaagi kartaa, wax ma cuni kartaa, ayagaa la hadla. Iyada haddaan arkaba afkaan ilaa waana dhakhtarad, muranna ma rababa. Dhakhtariintan waxaa la lalama murmo, waa sida macallin Qur'aan oo kale, lalama murmo. Dadkaas howlahaaga caafimaad ku shuqulo lalama hadlo. Waa iskaga aamusa. Markay soo gashaba wardka ama qolkayga soo gashaba yam. Markii dambe waa ay fahantay. Markay saacado badan meelaha socsocotay oon dadkii kalena la hadlaa iyo dadkii soo booqday iyo danahayga kale iyo dhaqaatiirtan kale iyo midwifetan kale waxa isdaba ordaa markaan la hadlay, iyadana aan yam u dhahay, way ogaatay. Mar dambe ii imaatay, tiri, "Are you upset with me? Ma igu xanaaqsan tahay?" Waxba ma dhihin, "It's fine," aan ku dhahay, "It's okay," because qof walba wuxuu yahay asiga ee mahano he. Aniga waxay ii canaanatay aamus camal, anigana he ti dheereedaan dhigo. Ani waxaa Ilaahay ugu xamdina, Ilaahay ugu shukrina, afar indhoodoo nabad Ilaahay inuu iga dhigay. Khalaas, hadda nabarkan qaliinka iyo howlihiisa maahane, wax kaloo hadda i haysta ma jirto. Kurbadina waa idayso, halkaa baby ii yaalla, alxamdulilah. Bes markaan sii baxayay oon isbitaalkii ka dhammaaday oo haddeen xirxiranayo baan waxaan la ballamay gabdhihii kale oo i caawinaya. Iyada maahaya, iyadoo dadkii fakti hore i caawinaya waaye. Xilligan dhalayne dhowr mar waa ii titimid, laakiin markay aragta xataa inaan ka janjeero waa iga bedelata, kuwo kale ay qaabileen.
Ayagaasaan hadiyadan u waday oon boorsadeyda alaabta badan aan ku wato aan dhinac ka geliyey, oon xilligan xaamilkaygu soo dhadhawaaday dhalmadeyda aan sii diyaarsaday, ilaa umushaada umulisadaada wax fiicanaa la siistaaye, ayagiiaan dhabku kala siiyey, iyadiina waxuma siinin. Markaan sii baxayna officeka kuwa joogay habeen habeenay cunugii ii hayeene waa sii salaamay, waa lay jiiday, banaankaa lay bixiyey, bahalka wheelchairkaa laygu qaaday, baaburkaan tegay, shitoraa u baxay. Ilmahaas ilmihii ku xigay dhakhtaradaas Ilaahayna waa ii fududay, horeyna waa u dhalay. Dhakhtaradaas sidii waalid camal madaxayga dhididay ka titiraysa, baariyada ii ahayd, baariyad ma iloobo, aad iyo aad iyo aaday u fiicneed. Anigana xanuunkii horoo kale ma hayni, xanuun ka duwan u ahaa. Ilmuhuna way isdhaafsanayeen. Okay? Ilmuhu ma wada ahayn hal nooc, laba nooc ay kala ahaayeen. So fooshaas way xanuun badneed, laakiin fool aan xamili karo, fool aan experience ahay, foosha waxa waaye mar labaad aan dhalayo waaye. Midaan ku talagalay inay dad xunna iga hor imaan karaan iyo dad fiican inay iga hor imaan karaan, weliba ku duceystay Ilaahayna uu dhaqaatiirta dhaqaatiir fiican iiga dhigo. Marka maanta oon adinkii idin waaniyo oon wax idiin sheego oo waxyaabaha qaar oo idiin sheegaana khibrad aniga ii qaasa ay tahay ama personally waxaan aniga soo maray ay tahay, you never know dadka aad la macaamili doonto say kugu macaamilayaan iyo adigu naftirkaaga saa u gelaysid. Ka waran qofka kugu qayliyey marka xanuunka iyo kaarka ku dhaafo, haddaa adna u ratibato, ka war ilaa waa iska celi kartaa, tabaraa heshay oo tiri iga taag, way cunsuriyeysay, si xunaa ila hadashay, ha buuqa afarta. Ka war haddana ani intee joogaa dhulaadan lahayn, waa dareenku joog, qurbahan ku dhalay, ugub waa kuu ahay. Haddaan u ratibo qaylo dhakhtaradii haddii hoosta ka wacda, ka war social services tira gabadhan ilmihii koowaad waa mana qumano. Maxaa ii soo arkay? Aaw mahmaahdi la yiri af daboolan dahab. Marka yam gabdhaha hadda markay dhaqaatiirta u tagaan oo lasoo barsado la yidhaha waa kuu dhamaatay, menopause tahay, ayagoo naxsan ay soo galaan, saan ku dhaha faraha ka qaad, ku kale muu tegi kartaa, tartiib ma ugu sheegi kartaa, kii hore dayradiisa ha u sheegin, hadda iyo dan isbaar, haddaa doonto waddan kala tag, soo xormatiid haa menopause aan ku haynin kuguma ridi karaan, waxaanaan kaa dhammaanin kaama dhammayn karaan, tan daciifka waa kuu kori kartaa. Yam aam sabar yare inta ka bax. Anaa soo xasuusta marka dhakhtarkii shoogga aan ka qaaday xataa dib dambe uguma dhalin intaan canug dhalay, waa ka cararay. In fact xaafadda dhanaaba ka guuraba, iga tag ya. Laakiin haddaa ka war meeshaada fadhido sanad walba lagu yidhaa adiga miya haddane sanadka hore cabaadaysa, sanadkan waxaa ku keenay ilaa mise heblaayo computerkay kaa arkayaane, waa loo gooyaa meeshii lagu dhibaatooda waa laga tagaa. Marka adduunkan waa iska experience, waxaa mari doontid ma taqaanid, anigu ma aqaan waxaa mari doono, laakiin waa la socdaa. Nin nool adduunyada wax waa kala kulmaa, adduunya nin joogow maxaa aragtay kuu laaban. Marka muhiimaddu waxay tahay goormaa loo kacaa arrimaha fertilitygaaga. Goorka Ilaahay baa wax leh aad wax dareento, da ku hayso, danna kuu taalo, kabacdina caqligoo kuu buuxo, Ilaahay idankiisa la xiriir dhaqaatiir weliba private ah oo lacagtaada la baxday. Gabdho badanaa joogo reer Ingiriiso ama meelahan qurbaha jooga meel ka mido dhakhtarka xaafadda ka kodanyeynayo baaris baaris. Hedha haddaa madow tahay, islaamna tahay, da-daaduna ay roonaatay, cidu kulama rabta inaad taranto, naga tagaa lagu leeyahay. Qaarkeen waxawaaye dowladda waxba kuguma qabto, free free wax ku raadinay, abuu freena waad aragteen garkaa gacanta laga gashaa. Marka adaa lagaa raba inaa xisaabtanto lacagtaada yarood urursata ka noolow, shilinkaaga gooskaaga waa leysbaraa. Dhakhtar private u tag, baahidaadana u sheeg. Waxaa tiraa aniga baby aan isku diyaarinaa, see waxyiin ma aqaanee, hormoonka oo dhan baan rabaa in layga baaro, hormoonka oo dhan, hormoonka oo dhan complete. Kabacdi ayagaa markaas og waxay baarayaan. Raximkoo dhan in layga baaro caafimaadkiisaan rabaa, haye fertilitygoo dhanaan rabaa in layga baaro. Intaas xataa ma dhihi weyso one minute eh. Haddaad adiga naftaada hadal ka hagranaydo, howl kuuma kala soco karta. Maxaa qaldan? Hormoonka oo dhan iga baara, waa lagaa baaraa. Hadhowna waa inaad dhug u lahaataa, laga dhaxalay dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Hormoonkaaga marka lagaaga aqbaar waramo, qayb qayb waa inaad kala ogaa kartaa.
Midda kale, dhakhtarka boobsiisa wax ku sheegi karaa. Xataa markay wax qoraayaan waad aragtay, far yaroo israacraacsanoo jiiftay dharam dharam kuugu siina. War farta ii kala dhigdhig, war qoraar caadi iiga dhig, ma haybi kartid. Saasay howlo isku kaa dabamarayaan. Dantu isma raacda mugta. Ilaahu isku toosi danteena. Marka adaa lagaa rabaa inaad tirahdo, "Please, first time, mar koobaadoo isbaaro waa, ii kala dhigdhig." Haddii la doono muddo dheereen si dabiici u raadinayay, marka confuse yara igu jiro, ii dulqaado, ii kala dhigdhig dheh. Anigaana idin dhaho markaan idinla hadlaayo oon wada sheekaysanayno, "Take your time, take your time, ii kala dhigdhig warka, ii waadixi, micnaha ha ku dhaco." Waayo maanta maalin micno aa u baahan tahay, waa information aa u baahan tahay. Ha isdedejinin. Marka dadka qaar da-dooda waa badatay, 40 iyo 50 aa lagu sii socdaa. Marka degdeg iyo waqti lumo iyo ma ka baxdid ama dheefa kuu socotaa hood programka fadhidaa, wixii soo dhacaba orodoo doono, cun oo cab, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon, kanaa kuu roon amaa lagu dhahoyaa. Deen dhagadhagaynta xataa ku dharag. Qalbigaba marbuu dawo rabaa, lecture rabaa, waano rabaa, information rabaa, dhiirigelin rabaa, duceyn rabaa, sadaqayn rabaa, fahansiin rabaa. Adigana isku biyaani, haysdadejinin. Waa ku mahadsantihiisaa lectureka ku dhagaysateen. Hayehe, goormaad u kici danta? Ma la gaaray xilligii loo kacay? Dan muhiima ma leedahay? Da-daada ma ku xisaabtantay? Korkaaga siduu yahay xaaladaada? Haddaadan dhibaato qabin, looma wacdo dhibaato. Haddaad xoogaa afka dhuudhuubaysidna, waa la isbaaraa. Hubsiino halaa la siistaa. Waa inoo lectureka kale, Ilaahay idankiisa. Programka specialka kusoo dhawaada. Saaxiibtinimo wanaagsan hee. Team Balloon Daima dhagto ha idii taagnaato insha Allah. Caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Hayahe akhyaarta sharaftale, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay idmo. Salaamu calaykum.